Allah u naxariistay Caasho Axmed Janagale ayaa iyadoo meeda waxaa laga helay qolkeeda ee dabcan oo ehelkeedana ay layaab ku noqotay cidda dishay ee gabadhaasi. Laakiin qolka ay gabadha jiiftay ayaa sidoo kale waxaa laga dhex helay fooqa ee xabad iyo qayb kale oo guriga ka mid ah ayaa sidoo kale xoogaha waxa ay tilmaamayaan in laga helay bastoolad hal xabo markaa ay ka maqan tahay ama hal xabo markaasi laga riday. Gabadha iyadoo meed ah ayaana qolka markaasi laga helay. Ehelku sidoo kale waxa ay sheegeen in aan la garanayn ciddi dishay gabadhaasi, ay sidoo kale aysan jirin cid kale oo guriga soo gashay oo reerka ka baxsan ama gabadhaasi dhibaatada markaa ee u geysatay oo hadda markaa ee la yaab markaa ee ku noqotay. CID da ayaa markaasi baaritaan ku wada kiiskana. Shaki weyn ayuu abuuray ee gabadhan Caasho Axmed Janagale oo reer Muqdisho si weyn markaasi looga garanayo markaa ee kasoo jeeda, oo hadda kiiskeeda baaritaan markaasi lagu wado. Laakiin gabadha markaasi lagu ogaa in iyadoo jiifto, laakiin markii dambe la arkay qeybta sare oo jirkeeda xabad ka muuqato, fooq markaasi xabadna qolka dhexdiisa lagu dhex arkay. Baaritaan ayaa hadda socda gabadhan kiiskeeda. Allah u naxariisto ayaan markaa leenahay. Waxaan ahay Turir Show.
Allahu naxariistay saaxiib yaal, gabadhan sawirkeedu uu idiin muuqdo oo lagu magacaabi jiray Caaisho Axmed Janna Kale ayaa Muqdisho lagu dilay. Dilkeeda, Allahu naxariistee, waxaa ka dhashay muran aada u weyn, qaabka u dhacay iyo weliba qaabka uu u egyahay kiiskan. Waa kiisas dhifdhif ah oo adduunka ka dhaca, yacni shirqool miya, qaabka waxa lagu tilmaamo lama yaqaano, laakiin aan kuu sheego qaabka dilka Caasho oo u dhacay. Allah u naxariistee, gabadhan waxaa la sheegay xalay ayada iyo qoyskeeda inta wada suxuurteen, iyadoo wadac soomaysa, in qolkeeda ay ku laabatay, kadibna la arkay gabadhii oo rafanaysa oo naftu ay ka baxayso. Kadib markii la sii baarana, dhiig gabadha uu ka daadanayo oo naaska hoostiisa oo ay xabad uga taalo. Intaas markii la arkay ayaa haddana cabaar kadib waxaa la arkay fooqa oo sariirteeda hoosteeda meel dhow yaala. Intaas kadib gabadhii waxaa loola cararay isbitaal. Isbitaalka marka loola cararayna, gabadhii halkaas ayay ku geeriyootay. Allah u naxariistee. Waxyaabaha kale ee la arkay waxaa ka mid ah in guriga qeyb ka mid ah lagu arkay bistooladii fooqa uu ka maqnaa ee lagu dilay gabadha. Hal xabo oo kaliya oo ka dhacday oo gabadhaas lagu dilay ayaa fooqa amase ka maqneyd qasnada bistoolada. Intaas kadib laamaha ammaanka waxa ay baaritaan ku sameeyeen qaabka wax u dhici karo, amase baaritaankoodii ayay guteen. Waxay sheegeen in qolka daaqadiisu ay furnayd, laakiin intaas kadib waxay ogaadeen oo ay sheegeen in daaqada furan iyo fooqu meesha uu yaalay aysan isku aadanayn, oo gabadha aan laga soo toogi karin sida macquulka ah amase caqligu uu sheegayo dhanka daaqada. Sidoo kale in aan loo baahnaan karinba hadduu qofku banaanka kasoo toogtay gabadha in guriga dhexdiisa uu soo dhigo bistooladii oo rasaastii ay ku jirto oo qofkaas u baxsan karin. Sidaas si lamid ah waxaa la sheegayaa in guriga uusan qof kale joogin, taasna ay sidoo kale ay noqon karto su-aal kale. Guriga waxaa joogay oo kaliya, xitaa qof kale lama deganin guriga, cidda oo kaliya ayaa deganeyd. Arrintan waxa ay dhalisay su-aal aada u weyn. Xaafadda Caymiska ayuu hadda kiiskaas uu ka dhacay. Allahu naxariisto qoyska gabadhan, waan uga tacsiineynaa, laakiin waa kiis aad amase waa fal dambiyeed aada u naxdin badan, isla markaana aada u murugo badan. Waa fal baaritaankiisu uu u baahan yahay in laamaha ammaanka si taxadar leh ay u baaraan. Kiisaskan oo kale horey dalkeena uma dhicin intiisa badan, caalamkuna uguma dhacaan, laakiin waa kuwa naadir ah una baahan in raadraac fiican lagu sameeyo.
Gabadhaydi yarta ahayd saasay noqotay. Wejigaaga arag. Gabadhaydii bahashaa saas waxaa saa u culus ilaa feerahan waxaa la cadeeyey inay wax gaareen.
Dulmiga arka Soomaaliya.
Arag, arag. Laakiin layska yeeli maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana layska yeeli doonin, taas ogaada.
Abbaay, haddaa adi feero weyn tahay, dee ilmahaagaa loo dhaadhaca, adi waa lagaa baqaaya.
Ku soco walaalkayga, wiilka sii.
Waa mahadsantahay.
Sii dawla.
Awow, waxaa weeye ummaddan goormay wax garataa, goormay wax fahamtaa, goormaase ay macnaha waxaan kan ay maarata ka baraarugaysaa?
War hal shaksi ummadda Soomaaliyeed ee shanta qaaradood adduunka ku nool isbaaro ugu taallo ee maalin waliba ka shaqaynayo ceebaha ummadda Soomaaliyeed, ee maalin walba ka shaqaynayo in uu ku dhaco social media, ummadda Soomaaliyeed goormay ka baraarugaysaa? Goormayse maarata iska qabanaysaa? Waa su-aasha koowaad. Midda labaad, walaalayaal, dhib baa dhacay oo gabar baa lagu soo, waa been abuur. Anuu ilaa iyo had kiiskan uu bilowday waa dhegeysi baan ku jiray, waan dhegeysanayay. 10 af buu leeyahay kiisku, 10 af buu leeyahay. Gabadhan hadda gabadheeda nabarka la gaarsiiyey ee ciwaanadeedii la rabooday ee laga xiray ciwaanadeedii.
Wax sahlan Maahan, ogow. Wax sahlan maahan arrintan.
Goormaan dhug u yeelanaynaa wax dhacaya? Goormaan si intaan u fariisano oo aan dhegaysano, aan waxa kan si cilmiyeysan ama caqliyeysan inaan oga jawaabno? Ummadda Soomaaliyeed goormay garaadkeedu ku baraarugaya? Waa midda koowaad. Walaalayaal, ani waxaan leeyahay, war hal qof in layska qaban waayo oo maafiya ah oo group isku xiran ah, goorma ummadda Soomaaliyeed intaa ayaa badan? Ummadda Soomaaliyeed baa ka badan, ummadda inta xaqa jecel baana ka badan. Ani waxaan leeyahay, mayahow Soomaaliyey, Daahir ummadda Soomaaliyeed waa kadeeday. Qof maskiin ah ee meel iska joogo ee iska shaqaysanayo iyo qof familkiisa iyo carruurtiisa ku dhex jira. Aj buu ahaa, wuxuu ahaa Sharma Boy buu ahaa. Maalin walba wad waa bisha Ramadaan firi iyo intii ka horreysay, bishii ka horreysay, inta kiis uu ninkaa keenay oo ummadda Soomaaliyeed uu ku soo riixay oo fadeexad ah ama dulmi ah oo aan la garanaynin, mid lala qiiroonayo, qiira Jabaan ah. Soomaaliyey, ummatii haystaad u egtihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaya, xaqa haddii laga tago waxa uu dhalaya waa kan in maalin walba dadna lagu furto, dadna lagu iftiroodo, dadna macnaha maaragtay lagu abuse gareeyo. Macnaha waxaan idin leeyahay, walaalayaal, xaqa Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahayna ha laga boqo, dulmiga ummadda ku wadana meel ha looga soo wada jeesto. Anugu kolley taas idinku dardaarmayaa. Kiiskanna waa kiis been ah, waa kiis dulmi ah, waa kiis aad arkayso inuu yahay in lagu iftiroonayo ummad Islaam ah, kuwana lagu furanayo jeebkooda iyo waxay haystaan. Ana waxaan leeyahay, ummadda meel ha uga soo wada jeestaano, Ilaahay ka cabsada, xaqana ha loo noqdo, hana la yska qabto qofka kan, ha la yska qabto qofka kan. Qofka kan ummadda Soomaaliyeed waa kasoo dhala baxay habaar iyo duco iyo maxaan ku rahday. War inta la jirto iyo intaan la jirin, ummadda intaan la jirin baa badan. Meel uusan ka xiranin male, guri uusan u dhicinna malaha. Shaksi ha noqoto, qabiil ha noqoto, cidday doonto ha noqoto, cid uu cafiyey malaha. Ganacsada ha noqdo, wax u dhaafay malaha ninkan. War ummaddan goormay wax fahmi kartaa marka? Goormay hee wax fahmaysaa? Walaalayaal, xaqa Ilaahay ha loo noqdo. Xaqa Ilahay haddii loo noqdo, wax walba way fududaanayaan. Wadadii Ilaahay haddii loo maro, wax walba way fududaanayaan. Daahir kiiskan uu wado oo uu riixayo waa kiis been abuur ah, waa kiis aan waxba ka jirin, waa kiis aanan qofka caqli leh oo cilmi leh uu dareemi karo inuu been yahay. Waxa looga hadlayo, loo buunbuuninayo oo maxaan ku rahdaa loo wadwado aba waxayba ka mid tahayba qeyb isaga noloshiisa ka mid ah waaye. Aan la buunbuuninin.
Yow, codna ii soo diray, ma daari karaa adoo raalle?
Haye, sii daa.
Telefoonka ninka igu gee, alaabta iiga soo qaad qurxed. Shiishalaanina joogi karma ogtee. Maxaanay hataa hurda kasoo kacay, madaxaa rabaa intaa furta shiisha cabaaya intay baxda baa telefoon.
Arrintan inay qaysho.
War mayniisii wadaa fiidiyoga dhooqaa ku jirta mise waa idinka daayaa?
Abti, sheekaa idiin hayaa.
Sii daa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Wax Ilaahay ka shafayo adahoo qarin afkaa qabanin.
Xalay waxaa
Alla Ilaahay, alla Ilaahay qaadiruraxmaansana oo ummaduna waraa horta ii dhegeyso.
Xalay abti xalay Xalay waxaa caddeeyey gabadhan inay qamriga cabto, inay shiishada cabto, inay balwad leedahay, inay bahal kaloo laysku xirxiro ay dhuuqdo.
Sii daaf.
Ma fahmaysaa?
Yeah.
Wixina waa soo cadaaday wakaasa.
Bal dhegeysta.
Sababtoo ah
Lacagtaada waa lagaa qaadaa, shiishadna waa lagu cabaa. Dhegeyso gabadha muslimadaaye hoos fadhidoy oona war lacagta aadeyso. Mudgala, mudgala. Qof kastoo lacag habeenkii dhaweyta diray baan u baahannahay. Waa runtiis ninka odayga warka uu sheegay waa sax. Horta bal codka aana wada dhegeysan. Codadku waaba codad naxdinteeda iyo yaabkeeda leh. Dhalinyaro meeshaana balaayo soo qufays. Ilaah waa isa Soomaalina dabageli.
Telefoonka ninka igu gee, alaabta iiga soo qaad qurxed.
Shiishlaan inaa joogi karno waa ogtihiin. Maxaanay hataa wada kasoo kacay, madaxaa rabaa intaa.